Danjiraha Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti oo wehelinaya Ibraahim Siciid Axmed Loota, maalqabeen u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa maanta kormeer iyo indheindheyn ku tegey ballaadhinta tekadda magaalada Berbera ee lagu kordhiyey 400 mitir ee dhowaan madaxweynaha Somaliland ka daafuray. Wafdigan ayaa waxaa halkaa ku soo dhoweeyey maareeyaha tekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo madaxa shirkadda DP World ee Somaliland. Kormeerkan ayaa muhiimaddiisu waxay ahayd in ganacsadaha reer Imaaraad uu soo eego fursadaha ganacsi ee halkaas ka jira. Master Lota ayaa aad u soo dhoweeyey fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira intii uu dheendheedhiyey tekadda cusub ee lagu kordhiyey 400 mitir tekadii hore Somaliland. Sidoo kale wafdigan waxaa looga warramay xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadku Carabta ay wada leeyihiin. Ganacsadahan ayaa hore maalgashi ugu sameeyey waddamada Jabuuti iyo Imaaraadka. Ganacsadahan Imaaraadka ayaa intuu Somaliland ku sugnaa wuxuu kulamo kala duwan la qaatay madax reer Somaliland. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.